Dardaarmayaa ta saddexaad eenu soo sheegnay inaa aada u ilaalisay haddii lahaydmo, iyo ta koowaadba aada bay muhiim u yihiin haddaad hooyo tahay, haddaad aabo tahay, meesha aad seexanaysid ama guriga marka aad ku nooshahay. Taana waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, waa Dhuxul Media halka naga daawanaysaan, waa Doctor Maxamuud. Soo dhawo insha Allahu taala. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan idinla wadaagi doonaa shan waxyaalood oo dhibaato ku ah sariirta aad ku seexatid ama guriga aad ku nooshahay oo xanuun kuu keeni karaya haddii Ilahay idmo, haddaadan marka adigu aadan ku baraarugsanayn ama aadan hore u ogeyn. Waa shan microbes, waxyaalaha la dhaho ee ilmo qabatayga ah ee dadka markaa xanuunada u keena, meesha marka aad ku seexanaysid aad ku arki karaysid, loona baahan yahay si deg dega inaad wax uga qabatid. Haddii shantaa qaybood adigu ay ku kulansato, shanta qaybood oo kamid tahay ama qeyb kamid a haddaad dhibaato ku qabtid. Kule afar waan hubaa dadka muslimiinta inta badan way wajahaan, ta shanaadna waa common oo dadkao dhan way u dhexaysaa. Marka insha Allah barnaamijkeena intaasaynu ku eegayna haddii lahaydmo. Waa muuqaal kooban, shan dhibaato ama cayayaano ku nool firaashkaaga, sariirtaada, dhibaato caafimaadna kuu keenaya. Koowaad waxa weeye haddii lahaydmo, waa kii koowaad shantan waxyaalood aan idinla wadaagi doono. Haddaad gabar tahay iyo haddaad nin tahay iyo haddaad iskaabula tahay, intaba dhibaato way kugu keeni karaysaa. Marka ka koowaad waxaa la yihahdo waa dust mite baa la dhahaa. Waa cayayaan yaroo dust mite kole Soomaaliya markaanugu kuma garanayo, sawirkiisana waa ka halka aad ka arkaysaan. Inta badan waxa uu ku noolyahay mattress-ka ama firaashkaaga, sariirtaada, hadba meesha aad moogta aad ku nooshahay. Qofkan waxaa laga yaaba hadduu xasaasiyad leeyahay, waxaad arkaysaa habeenka isagoo hurda ama markuu soo kaco kale inuu hindhiso badan sankii. Marka waa cayayaan yar oo ilmo qabataya, waxaa la yiraahdaa microbes baa la yiraahdaa. Marka ka koowaad waxa weeyaan dust mite baa la dhahaa. Haddaa af Soomaali ku garanaysidna, baranbaradoo kale maaha, wuu ka yaryahay. Waxaan dhiqlahan waxaana dhahaan oo kalena ma garanayo inay dhahaan, laakiin dust mite baa la dhahaa. Waa wax yar, aada u yar weeyaan. Inta badana firaashkaaga ama sariirtaadana waad ku arki karaysaa guriga. Allergy-na waa laga qaadaa, aada buuna khatar u haddaada nadiifin. Waa kaa yar aan sawirka idinku soo celinayaaye halkaa idinka muuqda. Waa inaad mar walba check garaysa. Hadhowaan talada dib ka sheegi doonaa. Ka labaad, sax, waa ka labaad hadeerto cayayaankan yari waxa weeyaan waxa la yiraahdo bed bugs baa la dhahaa. Bed bugs baa la yidhaahdaa. Waa ka labaad inta badan ku nool. Waa sida baranbaradoo kale aan malaynaya ama waxyaalo adugu u eg. Haddaad magaciisa garanaysidna waad la wadaagi karaysaa. Waa ka sawirkaa idinka muuqda, bed bugs baa iyagana la yidhaahdaa. Kiyoo kale buu moogta la mid yahay. Sariiraha ama meesha firaashku qofka uu ku hurdo ama gurigiisa uu ku arki karaa, aada bayna khatar u tahay microbeska yaryar ee ama cayayaanka yaryar. Allergy haddaad leedahay, sidoo kale uu sameynaya qofku habeenka isagoo hurda inuu soo kaco, sanku xidhmaan, subaxdii oo kale culays badan marka aad ka dareentid. Marka iyaduna waa khatar, waa inaad nadiifso insha Allahu tacaala. Taladana waa idinla wadaagi doona haddii Ilaahay idmo. Ka saddexaad ee ugu muhiimsan waxa weeyaan waxa la dhahaa funguska ama bacteriyada. Waa ka saddexaad, aada buuna muhiim u yahay inaad mar walba isagana inuu iska baraarujin haddii Ilahay idmo. Sariirtaadaad ku seexanaysid, go-aaga ama mattress-kaaga, waayo waxaa la yidhaahdaa aada bay ugu tarmaan. Qofka bini-aadanka waxaa la yidhaahdaa sanadkii celcelis ahaan ilaa 100 litir oo dhidida waa ka baxa. Dhididkaasi markuu go-i ku dhaco sariirtii, waxaa la yidhaahdaa barkintii, waxaasoo dhan waxay sameynayaan inay hadhowto ay aada u nuglaatid, waxaa la yidhahdaa inay bacteriyadii meeshii maogtahay ku korto ama funguskii oo kale. Weliba haddii markaa qoyaan ama meel cimiladeedu markaa huur oo tahay ama gurigaagu suuligu ku dhex yaalo oo kale ama musqusha, iyadoo wayba kasii xag jirtaa. Marka iyaduna waa muhim inaad moogtahay mar walbana ku haysid niyadda. Waa khatar, waa microbes yaroo aada khatar u ah oo sariirtaada iyo mattress-kaaga, wax la yidhaahdo ama firaashka ha noqoto ama go-aaga, intoo dhan baa ku dhalanaya. Idinku dheereeya, kolley dadka allergy-ga leh aada bay u xiisoon doonaan barnaamijkani. Qeybta afraadna waxa weeyaan waxa la yidhaahdo pet dander ama qofka xayawaan. Kolley dad muslimiin nahay, laakiin inta badan bisada yaryar baa inala jooga aynu xanaanaysanaa oo dabjooginoo ah. Dad baa eyga oo kale gurigiisa ku dhaqda oo eygii ku xanaaneeya ama bisad yar ama xayawaan kale. Xitaa xoolaha waxaa jira waxyaalo yar oo dushooda ama dhogortooda qeyb yaroo tini aada u yaryar oo kasoo go-da, kadibna inay ku gasho meesha marka aad ku noolayd. Taasi way tarmaysaa, cayayaan yar oo kale ama ogta microbeska baa iyadana ka dhasha.
Oo weliba haddaan la nadiifinba xayawaanka moogta kula nool oo hadhow xasaasiyadda haddaad leeda kuu kacaya, subax adoo cabursa, adoo jiiqa, waxaasoo dhan soo kacaya, oo sida xerada xoolaha oo kale qofku markuu hadda galo inuu allergy ka qaado. Marka ta afraad waxa weeyaan waa dhogorta xayawaanka guryaha ku nool, sida bisada iyo eyga oo kale, oo qeyb ka mid oo moogta microbeskaas. Ta shanaad waa kiimikaalada. Ha, waa sax, tii shanaad baynu ku jirnaa, waa chemicals. Inta badan jidhkeenu kiimikooyin bay soo daayaa oo wasaqda waa wax fara badan. Marka hadda halkan kama wada gaari karna haddaan idiin tiriyo. Oo volatile organic compounds baa la yidhaahdaa. Volatile organic compoundskaasi ama VOC gaasi jidhkeenu markuu soo daayo, aad meeshii ku dhididid ama sariirtii oo kale, dhibaatay hadhow kuu keenaysaa, oo waxyaalaha microbes badan baa moogtahay kasoo baxa. Marka waa shantaa qodob ee aadka ugu muhiimsan baan doonaya in idinla wadaago. Marka maxaad samayn karaysaa haddii markaa access aad u leedahay oo qof maogtahay markaa meel fiican ku nool? Ama waa inaad mar walba regular u dhaqdaa go-aaga, sariirta, gurigana aada u nadiifisaa, biyo kulul oo kale aad ku dhaqdaa. Haddii marka aad sameynayso oo kale baking sodaha ama sodahan yar, bahashan yar lagu dubo, markaa daqiiq waxaa la isticmaalaya, iyadana aad ku dartid oo kale, biyo kululna aad ku dhaqdid markaa go-aaga ama sariirtii markaa waxa aad ku goglanaysay. Marka insha Allahu tacala waxaan idinla wadaagay shantaa qodob ee aadka u muhiimka ah ee loo baahan yahayna inaad, haddaad gabar tahay, haddaad wiil tahay, aad ka warhaysid meesha aad seexanaysid, caafimaadkaagana aad ka warhaysid insha Allahu tacaala. Ilaah baa caafimaadka bixiya. Weliba waxaan kugula dardaarmayaa ta saddexaad eenu soo sheegnay inaa aada u ilaalisay haddii lahaydmo, iyo ta koowaadba aada bay muhiim u yihiin. Haddaad hooyo tahay, haddaad aabo tahay, meesha aad seexanaysid ama guriga marka aad ku nooshahay, taana aynu ogaano. Shantaa qodob baynu ku eeginay barnaamijkeena, oo weliba waa muhiim meesha qofka uu seexanayo oo caafimaadkiisa iyo horumarkiisana waa laga eegaa. Gurigaaga hadduu nadiifsan yahay, tight uu yahay, sariirtaada, wax walba, qof horumaray oo socday baa tahay. Haddii kalena far baa kugu godan insha Allahu tacala. Mar walba wanaag ka shaqeey. Bil Ramadaan baynu ku jirnaa. Kole waxyaalo badan baa soo babatay hadeerto social mediahan, dhalinyaradan badan in laisoo caqli celiyana iyaduna waa muhiim insha Allahu tacala. Ramadaan kariim, Ilaahina haynaga aqbalo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, waa Dhuxul Media halkaad naga daawanaysaan, waa Doctor Maxamuud. Soo dhawo insha Allahu taala. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan idinla wadaagi doonaa shan waxyaalood oo dhibaato ku ah sariirta aad ku seexatid ama guriga aad ku nooshahay oo xanuun kuu keeni karaya haddii Ilaahay idmo, haddaadan marka adigu aadan ku baraarugsanayn ama aadan hore u ogeyn. Waa shan microbes, waxyaalaha la dhaho ee ilmo qabatayga ah ee dadka markaa xanuunada u keena, meesha marka aad ku seexanaysid aad ku arki karaysid, loona baahan yahay si deg dega inaad wax uga qabatid. Haddii shantaa qaybood adigu ay ku kulansato, shanta qaybood oo ka mid tahay ama qeyb ka mid a haddaad dhibaato ku qabtid. Kule afar waan hubaa dadka muslimiinta inta badan way wajahaan, ta shanaadna waa common oo dadkao dhan way u dhexaysaa. Marka insha Allah barnaamijkeena intaasaynu ku eegayna haddii lahaydmo. Waa muuqaal kooban, shan dhibaato ama cayayaano ku nool firaashkaaga, sariirtaada, dhibaato caafimaadna kuu keenaya.